Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa casuumaad casho sharaf ah u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Kulankan oo ahaa casho sharaf uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayay madaxdii kasoo qayb galay iskaga xog wareysteen shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee looga heshiiyey qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Madaxdii kulankani kasoo qayb gashay ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyey doorka muuqda ee uu ku lahaa heshiisyada iyo wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale howlaha fududeynta arrimaha doorashooyinka oo la isku afgartay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta uu la kulmay kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan dhisidda dowladnimada iyo fududeynta arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo ahaa casho sharaf uu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho uu kusoo gabagaboobay shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay uga heshiiyeen jadwalka doorashooyinka iyo xilliga doorashooyinka ay ku qabsoomayaan, iyadoona ay isku afgarteen madaxda wadatashiga qaran, ra-iisul wasaarahana uu saxiixay. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.